Cid naga jecel dhiigganaga iyo laftannada haddii la shiido waxaa laga helayaa Soomaalinimo. Haddii marka ay soo qaadayaan weerarka iyadoo la arkayo cid wax ka qabanaysa ayna jirin, waxay la mid tahay maalin walba daaradda agtaada cid ka soo imanayso la dhacaysa gurigaagii.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida kadib 7 maalmood oo uu ku sugnaa furunta hore ee dagaalka, ayaa warbaahinta wareysi ku siiyey afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga. Madaxweynaha deegaanka ayaa sheegay in ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay jebiyeen qorshe sanad la diyaarinayay, islamarkaana ay ku burburiyeen wax ka yar 3 cisho. Dhanka kalena, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa sheegay inay samaynayaan istaraatiijiyad labaad, taasoo ah sidii looga hortegi lahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aan lagu sugin xuduudda.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweynta, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye inaan ogaano saddex fariimood oo aan rabo halkan inaan ka sheego ahmiyadda ay leeyihiin. Ta ugu horreysa waxaa weeye midnimada shacabka iyo wadaninimadu inay tahay arrin muhiima. Runtii annaga mas'uuliyiinta laftiga annaga waxay noo ahayd runtii baraarug hor leh, baraarug hor leh bay noo ahayd. Yacni dadkani sida uu nabadda u jecel yahay, sida uu u go'aansaday muxuu ahaa 11-ka gobol dhammaan degmooyinka dadka ku nooli inay yihiin dad mid ah oo isku dana oo aan ogolayn qashqashaad iyo fikir khaldan. Runtii arrin la yaab leh oo cajiib oo taariikh ayay noqotay. Aad baad mahadsantihiin shacab ahaan, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabka annaga gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada annagana noo yeelay, iyaguna isu yeelay, ciidamadeediina u yeelay. Aad bay shacabku mahadsan yihiin. Mahadda koowaad shacabkaa leh, mahadda labaad waxaa leh ciidamada halyeeyada ahee muxuu ahaaye gaarka oo runtii ciddii joogtayna ay garan karto, ciddii meesha joogtay ay garan karto geesinimada nimanka, isxilqaanka iyo nafhuridda ilaa heerka ay ka taagan tahay. Runtii intiina kale sheeko iyo sawir bay ku ahaanaysaa, laakiin intii halkaa joogtay ee ka warhaysay ee arkaysay ee halkaa jooga shacabka ahayd waxaa weeye runtii wax cajiiba yaa marta halkaa ka dhacay. Ciidamadeennu waxay jebiyeen qorshe ugu yaraan sanad la diyaarinayay, ugu yaraan sanad qorshe la diyaarinayay ayaa ay ku burburiyeen waxa 3 cisho ka yar haba yaraatee. Marka way ku tusi kartaa qorshaha intaa leeg ee 3 saac lagu burburiyey, waad garan kartaa. Waxaad garanaysaan marar jabaada ka jireen deegaanadeenna 200 oo wiil oo meel gashay inay qaadan jirtay 2 sano ama 3 sano in la daba wareego oo shacabka ku dhibaatoodaan. Hal shacabina wax kuma noqon aagaas. Ciidanku si toos ayuu iyaga u abbaaray, fursad buu u diiday meel ay fadhiistaan. Haddii fursad la siin lahaa kolay miina aasaan, kolay waddo istaagaan, wuxuunbay samayn lahaayeen. Marka runtii ciidamadu aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, geesiyaal weeye, garab istaaggii loo muujiyey gar weeye, waa in la sii wado. Dhaqankeenu inta badan Soomaalida waa wanaagsannahay, laakiin waxa aan bilowno aad uma sii wadno. Marka waxaa loo baahan yahay garab istaagga inuuna cadifad naga noqon, inuu noqdo mid dhaba oon garab istaagno. Annaguna kolley maalmaha soo socda waxyaalo muhiima oo aan ku muujinayno wanaagga ciidankaas ay sameeyeen abaalgudka uu mudan yahay ayaan samayn doonaa haddii aan la yidhaah. Ta saddexaad, fariinta saddexaad waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in aan feejignaan dheeraada muujino, feejignaan dheeraada gudaheenna dad cadowga ku jiraa jira soo gelaya. Marka haddii 4-tii sano ay keentay waxoogaa inaan seexanay oo xagga nabadda aan isni meel walba dadka u furo oo xiriirkii hala hagaajo aan isniri, waxaanoo kale inuu inaga iman karo waxay inoo tahay baraarug horle isaguna inaan feejignaan dheeraada shacab ahaan muujino. Fikirka Al-Shabaab iyo argagixisada iyo ficilkooda toona fursad yar inaan siina maaha, fursad yar inaan siina maaha. Saddexdaa fariimood ayaan rabay inaan uga faa'iidaysto soo dhaweyntan quruxda badan ay samayseen. Ta kale waxaa weeye qorshaha wejigii hore wuu dhammaaday. Argagixisadii saddexda aag isku daday inay ka soo gashay deegaanka, muxuu ahaa wax maanta firxada oo cararay, wax la qabtay iyo wax la dilay baa laga dhigay. Haba yaraatee wax ay ku guulaysteen ma jiro. Xitaa kuwii ciidankeenna inay waxyeeleeyaan maalinkii hore ay u suurto gashay, saddex laab ayaa laga dilay. Taa inaad ogaataa, saddex laab kuwii xitaa aata weeraray. Ciidankaasi ciidan bilaash ku shiiday maahayn, runtii ciidan cashir adag u dhigay ayay ahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Agoontoodii iyo muxuu ahaayey ciddii eelada ahayd iyo wuxuu dhibaatadoodiina waa la qaybsanaynaa xukuumad ahaan. Eegana waan bilownay qorshihii arrintaa wax lagaga qaban lahaa, maalmaha soo socdaan soo bandhigi doonaa.
Ugu dambayn, waxaa jirtay booqashadii Feerfeer maalinkii dhaweyte. Waxaan nidhi ma eegan karno in maaragtay border ama xuduud furan oo dhinaca shisha si hor leh maalin walba la isugu abaabulayo, cadow aad aragto inuu is abaabulayo oo buurtaa Kaaramarda intii inoo jirto ilaag inoo jira. Dee qofku computer maaha, maalin ay noqoto mar wuxuu la helaya. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadda labaad waxaa weeye inaan ka hortagno arrinta noocaas oo halka xuduudda aan lagu sugin. Arrinta noocaasi dad ka hadlay oo ka farceliya baa jira, oo walaalaha annaga Jamhuuriyadda Soomaaliya ka farceliya baa jira. Waxaan leenahay Soomaalinimada iyo muxuu ahaayey karaamada shacabka Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay, Soomaaliya ugu horeyso, cid naga jeceli ma jirto. Cid naga jecel dhiigganaga iyo laftanada haddii la shiido waxaa laga helayaa Soomaalinimo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii gara muxuu ahay laga garramaa fiican. Haddii marka ay soo qaadayaan weerarka iyadoo la arkayo cid wax ka qabanaysa ayna jirin, waxay la mid tahay maalin walba daaradda agtaada cid ka soo imanayso dhagax la dhacaysa gurigaagii. Maalin walba muraayadis la jabiyo dib inaad u samayso ma soconayso. Halka haddaad ugu tagto ood uga dabagashana, haddii qofka xaafadda le kuma odhan karo maxaad iga daba timid, waayo isagay tahay inuu kaa qabtay dee. Marka waxaan leenahay mas-uuliyad baa ka saaran arrintaas inay iska xil saaraan. Annagu waxaan nahay dad Soomaalinimada jecel. Xudunta Soomaali oo dhan meelay ku nooshahayba deegaankanay taallaa, deegaankanay taallaa, waana la ogyahay. Soomaali jacayl waa kii aan calanka u bedelaynin eenu astaantii Soomaalida uga dhex muujinaynin. Sidaa daraaddeed in maaragtay fikro khaldan arrinta la geliya maaha. Waxaanu leenahay un annagu xag amni dhul aanu cid ku haysanaa ma jirto, xuduud aan cid ku haysanaa ma jirto, laakiin cidda xaggaa joogtaa waxaa iska xil saarto. 10 kilomitir meel xadkanaga u jirta oo Shabaab isku urursanayso oo loo dhaqaaqayn, maxaa lagu macnayn karaa? Sax maaha baan leenahay arrintaasi. Aan kala garbaxno, sax maaha arrintaan. Haddii wax laga qabto, sababaanu annagu meel kale u doonna ma jirto. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.